Iyadii waa soo edit gareeyeen, say rabeen ay ka dhigeen.
Waxay telefonkaan galno, su-aashan aan qabano anoo maaragta kugu soo noqon doona insha Allah. Halo, kusoo dhawo barnaamijka Aragtida Bulshada. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka Aragtida Bulshada.
Walaal, waad mahadsan tahay.
Haye, maxaad soo gudbin lahayd?
Walaalo, waxaan doonayay inaan su-aal weydiiyo inankaa.
Inankee?
Ya?
Inankee?
Dee ina kala wareysanayo.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa walaalo, ma
Haa, waan ku maqalnaa, wad.
Waa tvgii ku dartay ralahaa. Ha, ina kala wareysanayo walaalo, waxa weeyaan dhibaato weyn maaha haddii su-aalo qofka la weydiiyo oo la yidhaahdo.
Walaal, telefishinka codkiisa iska gaabi markaad nala soo hadlaysaan insha Allah, si aad maaragtay telefonka aad naga maqashaan codkeena iyo maaragtay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo wacayso?
Walaal, Cali baa la yidhaha. May hadda may maqlaysaa?
Waan ku maqan lahaa Cali. Kusoo dhawo barnaamijka Aragtida Bulshada.
Waa ku dhawa walaal, waana mahadsantihiin labadii dhammaantiin, waa ina salaamayaa adiya labada dhalinyaraha oo kula fadhiya.
Aad baa mahadsantahay, salaam.
Waxaana idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan, waa runtii aad buu iila qurux badan yahay, waana waxyaalaha hadda jira oo dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada, siiba dhalinyarada problemka haysta uu ka hadlayaa. Waxaan keliya anigu fikradeyda ka dhiiban lahaa labada dhalinyarada ee kula fadhida, ninka uu u yimid joornaalka uu waraystay, waxaad moodaa inuu yahay nin dhalinyaraa oo wakiil ka ah community ama urur Soomaaliyeed. Waraysigii iyo waxa uu bixiyana waxay ka turjumaysaa dhammaan dhalinyara iyo dadka Soomaaliyeed. Marka waxaad moodaa haddana markay saas tahay, arrintaas oo kale waa arrin serious ah, in uu qofku mateli karo codkiisa bulshada. Ma cadda jawaabihii la weydiiyey wuxuu kaga jawaabay. Taasna waxaan anagu hadda ka aragnaa adiga jawaabahaad weydiinaysay, waxaad moodaa in jawaabo badan oo aan saxsanayn ay ka heleen nimankaasi. Marka iyagu waxay ku buuxsan karaan dhinaca negativeka, laakiin haddii ay caddahay jawaabta aad siisay, waxa micnaha koobina aad kala hartid, haddii sidii hadda uu sheegayay ninka odayga uu ninkaasi hadhow uu wax beena kaa qoro, meel loo raaca iyo meel lagaga dacwoodo iyo waxay leedahay waxyaalo lagu cambaareeyo uu ku ceeboobayo ama sumcadiisa ama sumcadda weyn oo joornaalka meel uga dhacaysa. Marka waxaad moodaa in jawaabihii uu bixiyey, isagoo iga raalliya, waa talo, wax dhibana ma ahan, inaad moodid inaynan caddayn. Marka haddii ay jirto ama wax dambe oo yimaadaan ama dhalinyarada noociisa oo kalaa ama qof kastoo Soomaaliyeed arrintaasi ku timaado, isagoon baqdin gelin, meeshan qof walba waa free, codkiisa xor buu yahay inuu wax cad uu ka hadduu arka qalad jira wuu sheegi karaa, ilow ilow qari, inkastoo waajib ay ka saartahay waddankiisa, laakiin ma cadda micnaha waajibaadkiisana. Waxaad moodaa inuunan weli ay wax badan ay isku qaldan yihiin. 100% waana raalli gelinayaa, igama ahan dhaliil, laakiin waa wax hadda meediyaha loo sameeyey oon isku kordhinayno oo markii waxaanoo kala yimaadaan ay u baahan tahay in dhallinyaradoo dhan ay fikradna iska siiyaan, iskana kaalmaystaan. Mar kalean raalli gelinayaa, waadna mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay Cali, sida aad noola soo xiriirtay. Maxamed, sidaad maqlaysa Cali, waxaad moodaa in maaragtay siduu kugu dhaliilayo adiga ama uu sheegayo, waana fikrad wanaagsan in la wada hadlo. Wuxuu leeyahay dee waxaa laga yaabaa inaysan jawaabtiisa caddayn markii su-aasha la weydiinayay, oo sidaas daraaddeed ay maaragtay negativekii ayaga ay ku buuxsadeen maaragtay warqadahooda.
Sax weeye.
Arrintaas maxaad ka oran leedahay?
Horta waxaan ka horlaa, horta marka hore waxaan rabaa inaan u mahadiyo magaca Cali oo aan jeclahay. Aad iyo aad horta u mahad celinaya. Lagalama yaabo inaan ereygaaga aan kaaga qaato si khalad kaaga qaato, waayo haddaan Somali organization aan nahay, waxaan u shaqeynaa maslaxadda Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliyeedna haddii uu meeshaan ku xunnahay, meeshaan ku fiicnaa noo sheegana, dee wax wanaagsan. Haddaan aan ka jawaabo su-aasha weydiisay, horta aniga way caddeed inaan su-aashiisa aan uga jawaabno oo ahayd waxa idinka aan maqasheen ayaa anaguna maqalnay, laakiin waxaan ognahay oo xaqa ognahay ama inay jirto ognahay maysa jiraan, balse.
Waxaanu ka qaadanay wixii hadda ka dambeeyo inaanan ka fiirsano ka hadalka, inaan u hadalno Somali community ama bulshada Soomaali inta ay joogta isaan uga hadli lahayn. Horta inaan midda kale aan rabo aad iyo aad inaan dadka bulshada Soomaalida fiirsanaysa u caddeeyo ay tahay, marna ma dhihi karno anaga waa saxsaneen ama waa khaldaneen, balse marwalba waxaan fiirinaa dadka waxay marwalba yidhaahdaan ama meeshaa ku khaldantaan, meeshaa ku saxsan tihiin. Waxaana jecelnahay inaan qaadano, Cali iyo adeer, inaan su-aashaadii iyo sida aad noo waanis inaan qaadano, aanan isaga bedelno.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Sidaad hore u cadaysaba, waxaad tiri adiga hadalkaagii inay sii bedeleen oo maaragtay ay ka qorteen hadalla aanan jirin. Halow, salaamu calaykum. Halow, kusoo dhawo barnaamijka Aragtida Bulshada. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga meeshaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa idin salaamaa dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Meeshaan kasoo hadlayno hanta baan kasoo hadlaya, Shukr Dhalbaasaa lay dhahaa.
Magaca?
Shukr Dhalbaasaa lay dhahaa.
Hay.
Horta hore wiilasha dhalinyarada ah, maaragtay, markii su-aal la weydiinayo, qofka bini aadanka waxa waaye hadduusa maaragtay experience lahayn, wuu ka shock ka qaadaya marka ugu horeyso. Adigoo kale inaa ilmaha training garay waay, because adiga gaba dhalinyara, they need support inaa maaragtay help garaysa siday maaragtay u garayn dadka iskaga celin kara hadalka. Yani journalist waa taqaan, waa dulduleel badan yihiin iyo wariyaasha wada hal. Marka ayaga laftooda tahay wax kama aha, wayna mahadsan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada meel kasta ay joogto in maaragtay wadamada ay ku wareegto gobolada oo maaragtay in ilmaha siday maaragtay haddii news u yimaado ama haddii wariyaha u yimaado, si maaragtay ilmihii daafi karaan ama wadanka daafi karaan.
Walaal, adoo mahadsan, codkaadina maaragtay uu gogo-ayaa oo si fiican looma maqlo. Bal insha Allah waan ku fahnay, waadna ku mahadsan tahay sida aad noola soo xiriirtay. Insha Allah qofkii had iyo jeerba oo dhalinyaro ah oo doonaya maaragtay inuu training dhinacaas ah uu qaatana, insha Allah waanu siin doonaa haddii ay nala soo xiriiraan oo yidhahdaan bal training sida maaragtay wareysyada mise interviewga mise waxyaalahaas camal ku saabsan nasi hadday yidhahdaanna, maaragtay had iyo jeer ready baan unahay oo diyaar baan unahay inaan siino insha Allah. Waxaanu qaban doonaa telefon kale. Halo, asalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka Aragtida Bulshada. Halo, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Aragtida Bulshada, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Haa, waan dhawahay walaal, Cabdiweli baa la yidhaha, waxaan kaala soo hadlayaa Leicester.
Okay, fikradda aad soo gudbinaysa, Cabdiweli?
Horta fikraddan ka dhiibanaya waxa weeyaan, wixii dhacay horta uu dhacay, waxba lama soo celinaya hadda. Siday u muuqatana, Maxamed, waxaan malaynayaa su-aasha inay si qaldan uga qaateen qolada Timesku, laakiin su-aasheedu waxay tahay, Maxamed weydiinayaa, marka arrintani kugu dhacday, qolada ma dacweyso, sue ma ku samayso, macnaha ma ka daba tegtay? Talabaad ee aan soo jeedinaya waa common, waxa weeyaan haddii arrintii ay dhacday, dhalinyaro badan oo Soomaali oo arrintii ka hadashay ma jirtaa oo yiri wixii waan ka xunnahay annaga, waxaa maanu samaynin, waxaasina waxna qabta maaha, ma la yiri oo dhalinyarada cid u hadashay ma jirtaa? Arrintaas saasaan kusoo gabagabay.
Waa mahadsantahay, Cabdiweli. Maxamed, su-aasha uu ku weydiiyey Cabdiweli oo ay tahay su-aal muhiima, maxaad ka qabatay kadib markii ay kaa qoreen hadalladaasi aadan adiga aadan oran? Iyo sidoo kale saad adiga noo sheegtay annaga telefishinka Universal, waxaad tiri waxaa jira dhalinyarada Soomaaliyeed inay urur samaysteen oo maaragtay doonayaan inay dacweeyaan. Bal adoo soo koobaya insha Allah.